Gaadhigan dabadeenna taagan lagu dhacay, kuwaasoo ay lahaayeen ama ay wateen dad ka soo jeeda beesha Dhulbahante. Labadii nin ee gaadhiga watay iyo gaadhigii.
Muuqaalkan aad daawanaysaan waa barasaabkii gobolka Sanaag, weyne Isdaber. Ninka halkan ka hadlaya ceeb iyo nacdeen weyna waxa uu celinayaa baabuur Dhulbahante laga dhacay oo uu Biciide ka dhacay oo Ceelafweyn lagu dhacay buu celinayaa. Habar Jeclaa dhacday baabuurka, Ceelafweyn baa lagu dhacay, gaadhigaasuu celinayaa iyo nimankii watay. Haa, waa markan oo kale waan yaabaa. War Dhulbaanta miyuu inaga adag yahay? Dhulbaanta inaga adag baan isleeyahay. Dhulbaanta, inaa lillahi wa inaa ilaihi. Bal sababta loo celinayo, bal adigu fikirkaaga maxaad ka aaminsan tahay? Ma waqti wax laysu celiyeynu maraynaa? Dagaal baa lagu jiraa, jihaad baa lagu jiraa, dagaal iyo colaad baa lagu baaqay, idina baabuur baad celinaysaan. War raggiinni baa la haystaa, soo doonaysa inaad baabuur celisaan? Waxaan waa ceeb iyo fadeexad. Warbal iga gaadhsiiya muuqaalkayga, lay gareeya oo sii share gareeya baan leeyahay. YouTube-kana haddii aad ku cusubtahay, subscribe saar oo nagu soo biir. Waxaan halkan kugula wadaagayaa bal muuqaalkan oo dhammaystiran, gaadhigaa cidda dhacday iyo sida loo dhacay iyo sababta loo celinayo waxay tahay. Bal gaadhigan sababta loo celinayo baan doonayaa inaan kula wadaago iyo waxa loo celinayo. Bal horta marka koowaad bal muuqaalka oo dhammaystiran bal ila daawada, waa kan.
Ka dhacday habeen labaad degmada Garadag, gaadhigan dabadeenna taagan lagu dhacay, kuwaasoo ay lahaayeen ama ay wateen dad ka soo jeeda beesha Dhulbahante. Labadii nin ee gaadhiga watay iyo gaadhigii iyo wixii saarnaaba waa nabad qabaan, gacantaanna ku haynaa. Mahadda koowaad waxaan u naqaynaa oo Ilaahay ugu mahadnaqaynaa guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiillada oo hawsha ugu badan ka qabtay gaadhiga. Waxaannu sidoo kale u mahadnaqaynaa maayarka degmada. Waxaannu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa waayeelkii, madax dhaqameedkii, cuqaasha u badnaa ee iyaguna hawshaa ka qayb qaatay. Waxaannu si gaara ugu sii mahadnaqaynaa oday Axmed Cawad Barre iyo darawalka gaadhiga wada, Ciise Daahir, oo runtii gaadhigan aannu haddeer halkan aa arkaysaan kagala wareegnay nana soo gaadhsiiyey. Axmed Cawad Barre iyo Ciise Daahirna waannu mahadnaqaynaa. Dhammaan cid walba hawshaa ka qayb qaadatay, khaasatan ilaa waayeelkii faraguul ka shaqaynayey, dhammaantood waa u mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Dadkan reer Sanaag ama dadkan, maxaanku idhaahdaa, degmooyinkan ku nool, caado iyo dhaqan uma laha shuftannimo, caado iyo dhaqan uma laha inay dhac geystaan, caado iyo dhaqanna uma laha inay, maxaanku idhaahdaa, dad aan u diyaargaroobin cidday wax u geystaan, cidday wajahaan ama ay, maxaanku idhaahdaa, ka ay ula yimaadaan iyo mid walba oo ay u soconaya ay xalaalaysanayaan waa ciddii duulaan ula timaadda weeye. Laakiin ciddii si salmiya ee nabadgelyaha dalka ugu noolaata, ugu dhex maraysa, dhaqan iyo caado uma lihin inaannu, maxaanku idhahdaa, dhibaatayno, caatuquldariiqnimona ku shaqayno. Waxaan taliya qaybta u wareejinaynaa gaadhigii iyo wixii saarnaa uu tirsan doono haddii Alla idmo. Wixii ka dambeeya guddida nabadgelyada gobolkaasay u gudbinayaan ka shiri doonta.
Waaya, waxaan filayaa inaad ila fahanteen oo aad ila daawateen oo aan waxba aanay idinka qarsoonayn. Haddaba maxay tahay sababta gaadhigan loo celiyey? Sababta gaadhigan loo celiyey maxay tahay? Ila gaadhi celisi nagama udhaxaynay, Dhulbaanta xabad baa inaga dhaxayse. Ma gaadhi isu celin iyo hini hini iyo soo dhaweyn iyo nabad iyo? Anigu waxaan doonayay Weersangeliga Ceerigaabo iyo agagaarkeeda jooga ee magangelyada loo fidiyey laga bilaabo bisha berri oo laba ah inaanay nabadaba aanay ku joogi doonin, aanayna damaanad aynaan qaadi doonin damaanadooda wixii ku dhaca, haddii la laayo, haddii la dilo, haddii oo la jaro dhammaan jidadka innaga iyo nimanka inoo dhexeeya la jaro, ganacsigooda la jaro, wax walba la jaro, maadaama ay dagaal ku baaqeen, maadaama oo ay war ninka cadowga kuwaasaad wax ugu celisaa. War bal muuqaalkayga lay gareeya oo share gareeya oo gaadhsiiya dadka aan la hadlayo, aan muuqaalkan u duubayo. Habar Jecloy dhegeysta, Habar Jecloy dhegeysta. Muddo 3 sano iyo dheeraadaba iminka xabadaadu idinku socotaa.
Oo maalin walba laba qof iyo saddex qof laydin murmuraysanaya, laydinka dilayaa, oo nimanka ama Buuhoodle ha joogaan ama xaggan Ceerigaaba ha joogaan, meel walba idinkaga socotaa. Markii hore xabadaasi Buuhoodle ka bilaabantay oo in badanba waa socotay, iminkana waa tan xaggan iyo Ceerigaabo u soo wareegtay ee Ceerigaabo lagu dhololayo. War ilmaadeerayaal, waynu ogeyn oo Warsangeli baa baabuur loo celiyey oo maanta waa kaa colaada qaatay. Dhulbahanta waynu ogeynoo halkaa maalinkii ugu dambeysay Laan Xabaal dagaalkii ka dhacay ee ay idaha ku dhaceen idiimay soo celiyeen. Sidee gaadhi dhan oo qaniime ah oo la qabsaday loogu celiyaa? Nimanka wax allaale iyo wax magangeliya ah oo inaga dhaxayn karta aniga ma jirto baan leeyahay. Cidda ugu taageertan iyo fikirkayga taageertan waxaan leeyahay muuqaalka laygareeyo oo sii share gareeyo, commentigana ra'yigiina kusoo nagula soo wadaaga. Bal idinku sidaad u aragtaan? Anigu ceeb iyo nacdiir baan u arkaa. Alla ceeb weynasho, ceeb iyo fadeexad uma dhibatid. War nimanka ma waxu socelin baa inaga dhaxaysa? Barasaab waa ku sidee? Instabaroni adag baan ku aqaanay, waa ku sidee barasaab? Maxaa khaldan?
Habeen hore abaara 9-kii gaadhigaa dabadeeda taagan waxaa lagu kaxaystay Garadag agteeda. Howlgal dheer kadib oon u mahadnaqayna cid alle ciddii ka hawl gashay, hadday tahay gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, hadday tahay odayaasha iminka wada, hadday tahay maamulka gobolka iyo degmo, cid kasta oo ka hawl gashayna waa u mahadnaqaynaa. Labadii nina gaadhigan watay ammaan ahaan baanu u haynay, way joogaan iyaga, gacantaan hore ugu sii haynay. Gaadhigiina waxaa lagu wataa iminkana lagu wareejinayo, odayaashii lagu wareejinayaan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leenahay dadka kale ee waddanka jooga aan uga faa'iidaysanaynaa goobtan inaanay isku dayin waxyaabaha noocaasa oon innaga dhaqan noo ahayn, inaanay isku dayin oo layska wacyigeliyo. Taana waxaan ku wacyigelinaynaa, u sheegaynaa dadweynaha iyo ciidamada kala duwan ee waddanka deggan ayaan intaana u sheegayna.
Ka dhacday habeen labaad degmada Garadag, gaadhigan dabadeenna taagan lagu dhacay, kuwaasoo ay lahaayeen ama ay wateen dad ka soo jeeda beesha Dhulbahante. Labadii nin ee gaadhiga watay iyo gaadhigii iyo wixii saarnaaba waa nabad qabaan, gacantaanna ku haynaa. Mahadda koowaad waxaan u naqaynaa oo Ilaahay ugu mahadnaqaynaa guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiillada oo hawsha ugu badan ka qabtay gaadhiga. Waxaannu sidoo kale u mahadnaqaynaa maayarka degmada. Waxaannu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa waayeelkii, madax dhaqameedkii, cuqaasha u badnaa ee iyaguna hawshaa ka qayb qaatay. Waxaannu si gaara ugu sii mahadnaqaynaa oday Axmed Cawad Barre iyo darawalka gaadhiga wada Ciise Daahir, oo runtii gaadhigan aannu haddeer halkan aa arkaysaan kagala wareegnay nana soo gaadhsiiyey. Axmed Cawad Barre iyo Ciise Daahirna waannu mahadnaqaynaa. Dhammaan cid walba hawshaa ka qayb qaadatay, khaasatan ilaa waayeelkii Faraguul ka shaqaynayey, dhammaantood waa u mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Dadkan reer Sanaag ama dadkan, maxaanku idhahdaa, degmooyinkan ku nool, caado iyo dhaqan uma laha shuftannimo, caado iyo dhaqan uma laha inay dhac geystaan, caado iyo dhaqanna uma laha inay, maxaanku idhahdaa, dad aan u diyaargaroobin cidday wax u geystaan, cidday wajahaan ama ay, maxaanku idhaahdaa, ka ay ula yimaadaan iyo mid walba oo ay soconaya ay xalaalaysanayaan waa ciddii duulaan ula timaadda weeye. Laakiin ciddii si salmiya ee nabadgelyaha dalka ugu noolaata, ugu dhex maraysa, dhaqan iyo caado uma lihin inaan, maxaanku idhahdaa, dhibaatayno, caatuquldariiqnimona ku shaqayno. Waxaan taliya qaybta u wareejinaynaa gaadhigii iyo wixii saarnaa uu tirsan doono haddii Alla idmo. Wixii ka dambeeya guddida nabadgelyada gobolkaasay u gudbinayaan ka shiri doonta.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, inaa lillahi. Wariga waa telefoonka meesha waa